Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo si kulul uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo siyaabooyin kala duwan kaga hadlay khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale warqadihii kasoo kala baxay maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale maxkamadda degmada Kismaayo. Waxgaradka gobolka Shabeellada Hoose oo bogaadiyay dadaalada dib u heshiisiineed ee uu wado guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Saaxiib yaal, intaas waxay hayeen qodobadii ugu door koronaha. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idiin akhrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Uciisane. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan golaha shacabka ayaa si kulul uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Xildhibaan Xidig waxa uu tilmaamay in waxyaabihii lasoo dhoodhoobayay tan iyo 2000 in hadda la rabo in la burburiyo, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in shacabka iyo maamulada Puntland, Jubbaland iyo Khaatumaysid la rabo in danahooda ay ka fikiraan, islamarkaana iyagu ay ka shaqeeyaan sidii markaasi deegaanadooda iyo goboladooda ay horumar ballaaran ay u gaarsiin lahaayeen. Xildhibaan Xidig waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday inay kala qaybiso shacabka Soomaaliyeed, isagoo hoosta ka xariiqay in haddii sida tan ay kusii socoto dadka qaarkii ay u arki doonaan in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay in ay kala qaybiso shacabka gobolada qaar ee dalkeena Soomaaliya. Waxa uu fariin u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku aadan in ay ka digtoonaadaan, feejignaan dheerin ay muujiyaan tillaabooyinka qaldan ay qaadayaan, waa siduu isaga hadalka u dhige, loona baahan yahay in ay ka taxadaraan. Xildhibaan Xidig waxa uu bogaadiyey warqadda ka soo baxday maxkamadda degmada Kismaayo oo ahayd in la rabo in lasoo qabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida warqadda ku qorneede, arrinkaasi oo la tilmaamay inay tahay wax markaasi marnaba aanay suurtagelaynin, maamulka Jubbalandna ay ku jirto riyo maalmeed. Axmed Madoobaha Jubbaland ayaa markan la baadigoobaya, isagana warqad kale oo markaasi aaban soconaynin ayaa lasoo saaray oo ku aada in maamulka degmada Kismaayo ay rabto inay gacan bira kusoo qabato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xidiga xildhibaanka ah hadda waxa uu taageersan yahay Axmed Madoobaha Jubbaland oo loo aaminsan yahay inuu markaasi yahay shaksi keligii taliye ah. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabooyin kala duwan kaga aragti dhiibtay khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya iyo warqadaha kasoo kala baxay maxkamadaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale Kismaayo. Waryaheena Maxamed Jamaal ayaa microfonka telefishinka Danan la dhex qaaday qaar ka tirsan shacabka ku dhaqan Muqdisho. Haddaba warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Xiisadda u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo baxday waraaq, taasi ay ku sheegayaan ama ay ku caddaynayaan in gacanta lagu soo dhigo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Arrintaasi si degdega ayay markaa ugu soo jawaabeen maamulka Jubbaland. Dhankoodana waxay soo saareen waraaq, taasoo ay ku sheegayaan ama ay ku caddaynayaan in gacanta lagu soo dhigo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa baraha bulshada iyo dadka markaasi arrimaha siyaasadda ka falanqeeya aad markaa siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Qaar ka tirsan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay labadan waraaq ka soo kala baxday dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, ayagoona markaasi aad u taageeray warqadda ka soo baxday dowladda dhexe, taasoo sheegaysa ama caddaynaysa in gacanta lagu soo dhigo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa sidaan inoola hadlay.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa Axmed Madoobe in la xidho, sababtoo ah waa dictator. Dadka Jubbalandna wuxuu ku haystaa xoog, xabsi dusha ka furan bay dadkaasi dhowr iyo toban sano ku jiraan. Madaxweyne kasta wuu la dagaalamay. Marka Axmed Madoobe in waaran loo jaro, la xidho, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Axmed Maxamed Islaanna warqaddaa lagu soo xidhay sharciyaddeedu ma dhammaystirna.
Axmedowna in la soo qabto waa waxaan bogaadinayno, waa ammaanayno waaye. Cid walboo booska Axmedow istaagtana oo dalka qallaaso ku wadda, ee qas ku wadda, ee horumarka dalka inuu hore u socdo aan rabinna, waa in gacan bira lagu qabtaa oo gacan adag lagu qabtaa ee lasoo qabtaa.
Warqadda ee Jubbaland ay soo saartana waxaa u aragnaa warqadda ay ciyaal weere soo saareen.
Maxamed Jamaal Cabdi, raadiyo iyo TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Mahadsaned Maxamed Jamaal. Ugu dambeyntiina waxgaradka gobolka Shabeellada Hoose kasoo jeeda ayaa bogaadiyey dadaalada dib u heshiisiineed ee uu wado guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Xasan Helan ayaa qodobkan eegaya.
Odayaasha ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley, ayaa waxay bogaadiyeen dadaalada dib u heshiisiineed ee uu wado guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Odayaashan oo kasoo wada jeeda beelihii dhowaan ku dagaalamay Qoryooley oo shir jir aad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay soo dhoweeyeen dadaalada ay wadaan maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxayna tilmaameen in kaalintooda ay ka qaadan doonaan sidii loo joojin lahaa dhiigga ku daatay degmada Qoryooley, islamarkaana ay u heli lahaayeen beelaha wadadega gobolka Shabeellada Hoose wada noolaashaha iyo sidoo kale inay nabad ku wada noolaadaan. Xasan Cali Aadan, Danan TV, Muqdisho.
Qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socotay telefishinka Danan. Anigu duceysanan ahay, waxaan u mahadcelinayaa Nuur. Warkan warka xigantana ku kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.